Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay magaalada Berbera. Waryahayga Xamse Maxamed Ciid ayaa warkan Berbera ka soo diray.
Waxaa goordhowey duleedka magaalada Berbera, gaar ahaan wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco, ka dhacay shil laba gaadhi oo noocyadoodu ay kala ahaayeen gaadhi yar oo noociisu ahaa nooca Noohada iyo gaadhi weyn oo isagu la sheegay inuu ahaa baabuurta qaadka. Waxaa shilkan ku naf waayey 10 qof, halka ay 14 kalena ku dhaawacmeen. Waa kan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil warbaahinta dhakhtarka hortiisa kula hadlay, islamarkaana sheegay inuu soo gaadhay dhaawacyada iyo dhimashadaasi.
Abaar shantii waxaa naloo soo sheegay shil ka dhacay kantaroolka bari magaalada Berbera, kaasoo laba gaadhi ay isku galeen, gaadhi weyn oo qaad sida iyo gaadhi Nooha ah. Gaadhiga Noohada ay dhowr iyo 20 qof in ka badan ayuu siday. Dhaawaca hadda cusbitaalka soo gaadhay ee aanu gacanta ku haynaa waa 14 qof. Dhimashana waxaa cusbitaalka soo gaadho la hayaa ama tiro guud ahaan waa 10. 10-ka dhimasho afar baa dumara, ragna waa lix. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii muslimka ahaa ee ku dhintay Ilaahay u naxariisto. Inta kale dhaawacaana waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Wasaaradda caafimaadka waxay u mahad celinaysaa maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka iyo ciidanka qaranka oo ka hawshaa ka qabtay, hawl laxaadle ka qabtay, iyo shaqaaleweynaha gobolka Saaxil oo gurmud ilaa hadda ku jira. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa in hawshaasi aanu kala guri doono oo aan dhaawaca wixii u baahan daaweyn iyo wixii kale meydkaa taabasho u baahan baanu geli doonaa aniga maamul.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.